Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ugaasmadaye weye, ugaaskii ugaasyada weye, ugaasmadaye dusha ka qaati kafee wey. Waa Abu Jamac, waa idin salaamaya. Caawa halkan waxaan leeyahay Somaliland borderskeedu waa mid, calankeeduna waa mid, qarannimadeedu waa mid, wadajirkeedu waa mid, shacbigeedu waa mid. Maxaa saa u leeyahay? Nin kasta oo Somaliland diida halkaa inuu kaga qasban yahay waxaa kuu caddaynaysaa maalin dhow ciidamaha soo dhibay ina Cabaashoo yimaadeen, waan soo dhaweynay. Haddaynay wax kala wadan oo dhabarjabin wadin oo aan ciidanka madaniga ah aan uga digayo inaynu maxaan ku karta mar kastaba aad ula socotaan iyo ciidanka qarankuba. Taasi waa taa, waa digniin. Si fiican fahma hadalkaa, ku noqo, ku noqo, iska dhigayso aa dhaafine, ku noqo, waxbaa ku dhex jiri. Waa true story. Haa, waxaan soo dhaweynaya ninkii xalata Cire la yimi ee Cire iyo Xirsiga sawiraa ee wuxuu yidhi Dhulbahantaan ahay, waa la soo dhaweynay, madaxtooye lagu sawiyey oo Ramadaantii bay isku adkaatay, dan baa dhustayne. Haa, wallahi waa true story. Haa, markaan idin leeyahay maxaan ku idii maahmaahaya, idin leeyahay saasay idinku hadhay, maxaan ku haddii Ilaahay leeyahay abaarteena ka war, Caynaba iyo Oog bay soo joogaan biyuhu iyo Burco. Haa, dabeedna waa tan idinku maahmaahay gabadhi maalinta hore idinku maahmaahay sheekadii maalintii ninka doobka gabadha dhex martay. Nin kasta oo Somaliland diidaa wuu imanaya. Reer dhan baa siyaasadda ka baxay ee isijidnimada ka baxay. Maantana aniga waxaa laygu haystaa magacan qaado localka ah oo reerku la baxay ee saddex xarfa. Haye, xukunkii waynu haynaa. Haye, dadka cabanaya ee maxaa ku haddii ilaahay afka ka cabanaya ee aan buur fulin ee ciidan ridin ee qori qaadan, haa, cay oo ka horta mayhaanu ka Somaliland Isaaq inta Isaaq Somaliland inta laleh ee Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Fuqishini iyo maxaan ku Madigaan iyo maxaan ku idhahdaa Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Magaadle. Magaadle maaha Habrahan, Magaadle maaha Isaaq, Magaadle waa reerka Ceergaaba yaalla. Inta ay ka kooban yihiin iyo Isaaqa markay noqoto, Isaaq baan labadaa faraar ku haya hingoolka ah. Haye, qaybta kale hingoolkaa timi, Isaaq laftigiisaan isugu haya oo aan dhex ugu ah. Ha, Muusii Cira labaduba waa iyo adeer. Ha, labaduba midba maalinba haya, habeenunbay kala xigaan, midna qabriga ima raacay. Somaliland baan sidaas ugu wada. Ugaaska guud baanahay, xigaal baynu nahay, waynu wada dhalanay. Haddaynu isu fiirsanno Somaliland jiri mayso. Haddii Isaaq isu fiirsado wallaahi ma jiriso. Qoonkana marka Ilaahay rogaya duleynaya uurgumaar buu isu kariya, uurgumaarka iska saara. Xalay qolka layga maagayey ee sekresaajkiisa qajaankaa tegey ee yidhi ninkaa lala hadlo ee weliba iga ammaanay marna uu iga caayayey, waa qolka maxaa kule islaama iga soo caayayana jooga. Anuu beriga hore waan tegi jiray, ololaan moodi jiray inuu ka jiro. Waxaan islaa kursigay nimankaas ka baqan yihiin, kaftanku waa idiin furmo maanta haddaa weydaan waa ceeboobaysaan haddaad tihiin reerkaas ayaa islahaa. Waana ku saxnaa. 14 sannadoodna mucaarad baan ahaa, maalina Kulmiye iyo Heege iyo midna toona ma noqo, lacagna layguma siin. Maxaan shalay kaaga raaci waay inaadna ku sabriyo dalka aad xukunto, kaftanku kuu furmo, laba madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal lagugu qoro, tolkana aad isku waddo, xukunkaagu hadduu kii Muuse dhaama la arko ayaan kugu wadi. Ina gumeed yahow, ina gumeedku dhalay, aniga qolalka Garxajisada loogalka iga ciyaar iga caayo, taasaa kugu wadi. Laakiin maanta maa kursigii timi, Habar Jecel cay, Habar Awal cay, Arab cay, reerka cay, ummaddii kalena saasay inoo eegaysaa. Markaan Isaaq xumaantiisa ka shaqeeyo ee aan idhaahdo maxaan ku idhahday aan dadkii kala arki waayo oo Somaliland dadkii nala lahay dhinacyadeena taaganayna eegayaan, maxaa ka shaqaynaya markaa? Qabrigaadii raacsa. Maxaad shalay qaranka ku doonaysay? Maxaad kursiga ku doonaysay? Maanu 30 sanaan cashuur bixinayna reerkay ka maqli jir waana cunayy, 30 sanaan cashuur bixinaynay, xoolaha annagaa leh, seelada Burco ugu weyn annagaa keenay, naq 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 ba Hargeysa naq naq waay. Maanta kursigii waa joogtaa, ma waxaad u timi inaad waxna cunto waxna xidho, mise inaad wax hogaamiso oo wax hagaajiso oo tolkaas ku wado oo Somaliland qarannimadeeda ilaalisa ayaa u timi? Wakayna mooga soo qaatay lacagtii maxaan ku haddii ilaahay Muuse diiday ee shalay sheegayay waa diiday. Waa kaa soo qaatay maxaa tii hawada ee diyaaradaha ee laysku hayay maaragtay meel marayso, waa kaa Xasan Sheekh maamusha tii qadiyadda ee Musabixii ictiraafka keenay. Waa kaas maxaan ku haddii ilaahay leeyahay Abi u tagay Xasan Sheekh. Maxaad ka sheekanaysa? Saddexdii ee sana diidaysay ee Cabdillaahi Darawal iyo Kaahin iyo Muuse ku caayaynay iyo maxaan ku idhahday ragga reer Sheekh Isxaaq ee marka talada hayay iyo reer Somaliland, saddexdii baa inagu wan yaal. Markaa miyaan dalka Soomaaliya ahayn? Waa Soomaaliya wey dalka, wallahi waa true story. Waa kuwa aniga Habar, aniga Habar lacagaysiya 30-ka bisha qayliya. Haa, mucaaradnimadan ogola.
Qori may qaadan, caara may saarin, buur may fuulin. Ha, sijeedda reer Shaxsaa kama bixin, ta Somaliland kama bixin. Ha, halow, ha, waxa weeye waa shayme xabiibti. Ha, kusoo dhufto, waxaan guri yusrada kusoo dhufto, dabeedna biritana gala dagaalku hana dumaalo. Dee may odhan taa, laakiin afkay ka hadlayaan. Dee afkana dastuurkaas siiyey. Mataasaan Habar Awal ku caaya, mataasaan Habar Jecle ku caaya, mataasaan Arab iyo Toljecle Ayuub ku caaya? Waar isla yaaba, xishoodan iyahow. Waddankii waa timaadeena, Garxajisow, xishoodoo dib isugu noqda. Qolalkan islaamaha garaabaya iga soo caayayeena, maxaa ku aan laga seexan jirina. Dee aniga markii hore mucaaradan idimoodaya, qolalka waan tegi jiraba. Ee xalay sikreesa tagay iga soo caaye, intuu ii yima xaloo dhan halkan cabaadayey, uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro shanta waa la dhamaysan doonaa. Marka marjeeteen baad sheegan doontaa marka dambe, pastor iyo pastor ku dhala. Wallahi waa true story. Wuxuu yimi, wuxuu yidhi xaalayta wuxuu ka lahaa qol uu saaraa iyo kayga markuu joogaba shanta sareba Cabdiraxmaan intaana waa soo maray. Waa ninkii clipkii ugu horreeyay Xamar soo geliyey ee yidhi Waddani baa laga taageer Xamar. Ha, waa ninkii Puntland isku soo duubayey, waa ninkii Abagadhaa sheegtay, waa ninkii meel walba sijeedda ka baxay, waa ninkii meel walba Sweden tagay laga soo celiyey, maxaa ku idhahday, meel walba maray, waa ninkii caaro raacay galabtuu bargay soo noqday. Markaasaa aniga qadiyada Isaaqay mid Somaliland igu maagaya. Ina gubeed, ina gubeed dhalay, islaamaha garaabada cuna habeenkii aan seexan qolalkooda taga, aniga iga soo xaanta baatay. Nacalaa aabahaagii barida weyna ku yaal. Cali Siciid ku cay maaye. Ehel sharaf, ehel sharaf celabi Cali Siciid halkaasay saaray rag iyo dumar. Habar Yoonista mama jirteen ba marka Garxajis laga soo dego. Haddaan yahay Cali Siciid iyo Muse Carre iyo Isxaaq kusoo dirin, Ismaaciil Carraxo ma tareen. Xakama saddexaasa noo ahaan jirin, mid diinta yaqaana, Isxaaq oo cadaalada oo maxaa ku lahaa xigaalka isreesha Isxaaq oo dhan ka eedla, Muse Carre oo ilbaxa oo iyaguna eedla, intada kala waalan. Ha, Ismaaciil Carre nin dad dhintay anigu kama sheekan karo. Ciidagalaa yimi, Ciidagalow sharaf inanta Ciidagale qolkayga waa shiini. Hadda shiini boqorada shiinida weeye, ninkuna waa ka suldaan aan ahayn qolalka Ciidagale iyo maxaa anigu youtuberadaan la teliyey, Ciidagale mustaqbalkiisa la teliyey, marnaba idima cayo. Laakiin qolalkiina iyo qolka islaamaha habeenka soo jeeda dee waa layga soo caaya, laakiin qolkayga lagama caayo. Taana ha loo geey islaamaha habeenkii qolkayga laga soo caaye, naagaha basaasiinta ah ee maxaa ku dhaha aniga cidii xige ee aan maxaa ku dhaha haddii Ilaahay habeen walba halkan iga caaya ay warka u geeyaan, iyo nimanka ciidanka qaranka sheegtay Ceergaabo jooga, ka Maxamed Siciid ugu qortay muxuu Maxamed Siciid wixii magaciisa miyuu ahaa? Ka wallaahi oo bilaahi oo tullahi dagaalka sukeeyada ka sheekeynaysay iyo raggaad laysay iyo kuwa Habar Jeclaad laysay iyo kuwa Ceelafweyn iyo kuwa magaalada ku sheegsan, wallahi soo qarxin doonaa. Ina gobadiyo ina gobad ku dhada ee xaaladta igu dirayay, dadka igu dirayay qolka maxaa ku iga caayay. Aan ku kala xishanno Somaliland ahaan. Shalay macaarad baa heday, kursigiidin geey, miyaynan seexanayn? Waa soo jeeday. Maanta maxaa u seexan weydey? Maxaa qolka 24 saac idiin suray ee habeen baa reer uga xidhanaysaa ee aad mayga usii haysataa? Dadka ka seexda. Ha, qolkayga lagama caayo. Gabadha qolka leh waa boqorad bay ka tahay, laakiin qolkeeda ayaan laga soo caayo. Haddii qolkeeda layga soo caayo, dee anaa halkan baan soo saaraya mili 7 sannadood caaysa adeerkeeda Muuse Bixi caaysi, waxaana ku soco. Waa true story taasina. Ama sigaresaja ku yimaado, ama munaafiqa maxaa Siciid ugu qorata khaniiska ku yimaado, ee maxaa ku yidhahay ciidamada laayay sanadkan reeraha laayay godobaysanan galabtiisagna ku yimaado, haddii qolkayga laga qolkaaga layga soo caayo oo marba naayo kuu teenta war iyo mid khaniisi kayga laga soo caaya. Ha, Somaliland baan ogolahay, magac ka sukeeya ma ogolin. Cabaadka joojiya. Haddaynaan Somaliland isku wadin oo Isaaq isku wadin oo borderskeeda iyo calankeedu idinka dhab yahay, ha, wixii shalay aad ku doodaysaan idinka muuqato, waxaad shalay Muuse Bixi ku dhaliysaan idinka muuqato. Waxaan qabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta Muuse Bixiyo kursi hadaa kursi halkaa loo dhigo oo loo codeeyay, Muuse Bixi soo noqonayo 5 mirir inuu madaxweyne noqonayo Muuse Bixi. Sheergareeya baalkaasi, meel walba geeya. Ha, sheergareeya baalka, hala sheergareeyo, hala.